علينا بمعرفة العلم، حسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب. Muqadamadii haddii ay noo dhammaatay, waxaan gelaynaa kitaabkii xadiidka ahaa ee maqsuudka ahaa. Xadiidka koobaad ayaan gelaynaa. Haddii Ilaahay noo makaniyo, waxaan isku dayeynaa xadiid kasta markaan gelayno inaan saxaabigaas wax yaroo tarjama aan ka sheegno warinaya xadiidka. Axaadiista akoonka ugu jirta ee uu nabiga ka wariyana saxaabi walba aan sheegno, xilliga uu dhashay iyo xilliga uu geeriyoodana aan sheegno, astaamihii uu ku caanka ahaay kuwii macquulka ahaana aan ka sheegno, si markaas qof kasta uu xoogaa uga ogaado saxaabi walba min xaythu tarjama wataariikh. Saxaabigan ugu horreeya ee xadiidkan ka wariya nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa waxaa la yidhaha Cumar, aabihiisna waxaa la yidhaahdaa Khadaab. Magaciisu marka wuxuu noqonaa waa Cumar ibn Alkhadaab. Qabiilada wuxuu ka dhashay reer Cadi la yidhaah. Waxau dhashay saxaabigan yacni qabla nubuwa, nabinimada ka hor, yani qabla alhijra ayuu 40 sano, qabla alhijra ayuu 40 sano. Macnaa waxa weeye hijradii markii la hijroonayay ka hor, hijradii ka hor 40 sano ayuu dhashay, macnaha muddo laga joogo. Yani waxay ka dhigan tahay Cumar ibn Alkhadaab xilka wuxuu hayay 10 sano sida la sheegaa. 10 sano haddii lagu daro marka 2 sano Cumar uu haayey oo Abubakar haayey, meeqay noqone? 12 sano. 12daas sano 63 sanona waa uu ku dhintay, oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay, isna ku dhintay, cumrigiisu ahaa 63 sano u ahaa. Xisaabta marka kuu soo baxaysa waxay noqonaysaa ninkaa nabiga kadib imisow noolaay? 15 sano noolaa nabiga kadib, 15 sano noolaa. Saa xilka 12 sano noolaa, 10 sanana xilka asiga haye, labana Abubakar haye. Nabigu marka meeqa sano ka wen yahay? Marka 12daas sano ka weynaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga kabacdi hadduu 12 sano noolaay, marka nabigu markou dhintay meeqa sano jiraa markaas saxaabigan? 51 sano jiraa, soo ma? 51 sano ayuu jiraa. Waxaad ka jirtaa marka 23 sano dacwadu ay socotay, konton iyo waxaad ka jirtaa 1 sano, 23 ka jar. 23 markii 50 laga jaro meeqa haraysa? Yah, 20 50 ka jar horta, 30-aa soo harta, saddex haddana ka jar, 27 soo maahan, hal ku dar, 28 sano. Soo arki maysid nabigu dacwada markii uu la istaagay intuu jiro marka waa muuqata 28 sano uu jiro saxaabiga. Marka qabla nubuwa ayuu dhashay. Hijradii marka haddii lagu daro maxay noqonaya? Marka hijrada, xilligii hijrada 40 jir oo ahaa, macnaha qabla alhijra 40 sano ayuu, hijradii ka hor 40 sano ayuu dhashay markaas. Ilan hijradu waa 13 sano nabinimaa ku dar hadeer adigu intaas 40 iska noqonay. Marka nabiga intaan la soo bixin ka hor u dhashay ninkan. Nabiga markii la soo bixinaya 28 jir oo ah. Xisaabta waa sidaas. Magaciisana waa sheegay.
Magaca aabihiina waa sheegnay. Kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Xafsin. Abu Xafsin ma ahana la yidhi gabadhii oo dhalo Xafsa la dhihi jiray oo loogu kunyoodo maaha. Iska fiiri, gabadhii ou dhalay oo Xafse la dhihi jiray oo nabiguba qabay oo loogu kunyoodo ma ahayn, ee nabigaa u bixiyaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magacaa u bixiyey. Kunyada Abu Xafsna waa ismun min asmaa'i alasad. Tafaa'ul fiicana marka ku jiraba waaya. Magaciisa iyo kunyadiisa saddex waxaa ku ahay naaniisow lahay. Waa Alfaaruuq, magacaas ayuu caan ku ahaa Alfaaruuq. Waxaa loogu bixiyey xaqii iyo baadilkii ayuu kala farqiyey. Yani markay saxaabadu ka sheekeynayaan Cumar islaamidiisa, waxay dhaheen Kacbada inta ag fariisano ma aanaan sheekaysan karinay dhaheen Cumar islaamidiisa ka hor. Qur'aan iyo diin waxba isuma aanaan sheegi karin, cabsida intay ka qabaan. Saxaabigii afartanaad ee soo islaama ayuu ahaa. Sababu islaamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nabigu iska baryey, allaahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilaaki. Wuxuu yihi nabigu bicumar ibn Alkhadaab wa Camar ibnu Hishaam. Ilaahayow islaamka laba nin mid ka mida ku xoojiyow, Cumar ibn Alkhadaab iyo Camar ibnu Hishaam oo Abijahl laga wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii nabiga waa aqbalay oo Cumara Ilaahay dacwada diinta ku xoojiyey. Weliba subaxdaas oo islaamaya waxay sheegaan kutubaha taariikhdu inuu ballan ku gala inuu nabiga soo dilo. Wax Ilaahay qadaraya weeye. Subaxdaas seeftiisa u qaataa la yidhaahdaa, isigoo seeftiisa wata oo u sii socda daartii la dhihi jiray Daarul Arqam Ibnul Arqam ee nabigu dacwada si qarsoodiya ugu faafinayay, waxaa ka hor yimid nin gaaladii waaweyneed ka mid a. Markaasuu yidhi, Cumarow, saaka seefna waa wadataaye, xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi, Maxamedaan rabaa inaan soo dilo. Markaasuu yidhi, ma og tahay Maxamed haddaad disho inaad idna noolaanayn, oo uu leeyahay taageerayaal, qabiilna uu ka dhashay Quraysh la yidhahdo, reer Bani Haashim la yidhaahdo? Waa ogahay yuri, laakiin waxaan rabaa hur rajulun birajulin inay noqoto, nin iyo nin isu baxay inay arrintu noqotaan rabaa hur, dhibkan iyo waxaan isugu soo nama dhex keenin, meeshaasna ay ku baxdo arrintu. Hayehe socow. Marka uu wax yar ka dhaqaaqay oo wuxuu yidhi, ma og tahay diinta Nabi Maxamed inay ku biireen gabadhii kula dhalato Faadima bint Alkhadaab ah iyo ninkii qabay Sacad Saciid ibnu Zayd? Waxuusan ogeynoo kale ugu daray ninkii oo ah usro ka mida usradii reer Khadaab inayba ku biireenba saxaabada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ma ogyahay walaalkii Zayd ibnu Alkhadaab inuu islaamka galay, ma oga, laakiin hadda looma sheegin. Marka waxaa lagu yidhi, ma og tahay in Saciid ibnu Zayd iyo ninka la yidhaha xaaskiisii kula dhalatay islaamka qaateen? Cumarna heshiis Quraysh ka soo baxayaa jiray oo ahay nin kasta qabiilka odaga qabqablaha u ah ha cadaabo qof kastoo qabiilkiisoo ka mid ahoo islaamka iyo Nebi Maxamed raacda. Cumar qabqablayaashuu ka mid ahaa. Marka reer Bani Cadi ninka wuxuu ahaa dadka cadaaba, qofkii diinta Nebi Maxamed qaadata ayuu garaaci jiray una cadaabi jiray. Markii intaa loo sheego ku leexda marka ayagii intuusan Nabi Maxamed ba gaarin, albaabkuu ka istaagay marka gurigoodii, qur-aanayba akhrinayaanba, waa xaqiiqsaday soo maaha. Albaabkii xoog u garaacay, waa shakiyeen, hala furaa la yidhi. Waa laga furay. Warqad yar ah waxaa ku qoran Suuratu Daaha oo ay akhrinayaan ninkan iyo xaaskiisuba akhrinayaan. Ninkii horta rabaaxsha ku dhifta soo dhinac ula tuuray. Gabadhiyaa soo hartay, gabadhii warqaddii ka qaadow magaasay qarsatay, soo iyadana dharbaaxsha ku dhifto, afka dhiig ka yimid. Arrintii markay sidaas dhacday, nin kaleo saxaabiyaha la jiray markuu Cumar arka waa iska cararay ninkaas. Labadoodii marka warqadda keena yiri, qur-aanku ku qoran yahay. Warqad lama heli jirin xilligaas, maqaarka bakaylaha a wax lagu qoran jiray. Maqaarka bakaylaha a wuxuu ahay wax lagu qorto. Markaasaa warqaddan kuu dhiibaya tiri, nijaasaa taa, inama almushrikuuna najisun waaye, ma ogta, nijaasaa taa, mana kuu dhiibayay tiri. Bal wuxuu yiri, waxaad akhriyeyseen akhriya. Xoogaa madharkii meesha uga muuqday ah wuxuu la noqda Madhar aan fiicnayn oo ah walaashiisna inuu dhiig ka keeno, ninkii qabana uu ku ag dilay. Qur-aankii markii lagu akhriyay Suuratu Daaha, ninkii waaba saamaysaba, bis meeshii ku tawxiidsaday. Nabiga ii geeya yuri. Marka nakeenaa la yidhi, waa ninkii u soo istaagay Nebi Maxamed inuu dilo. Gurigiiya marka la garaacay, Xamso asna 3 maalin ka hor soo islaama marka meesha ku jira, asna meelaa laga fiiriyo, waxaa la yidhi, wallahi waa Cumar, maxaan samaynaa? Waa la cabsanaa, Cumarna waa laga cabsan jiray. Ha laga furo yiri Xamse. Xamsi waa geesiya, waa Asadullah ninkii loo bixiye, waa asna. Ha laga furo yiri, hadduu nabad wadana nabadda waa qaadanaynaa hur, hadduu dagaal wadana seeftiisaan ku dilaynaa hur. Albaabkaa laga fura marka. Kal rasuulkaan u socdaa hur, ka leexday rasuulka. Walaalkiisoo meesha ku jira ugu tagowsan ku ogeyn Zayd ibnu Alkhadaab, ilaa waa guri dhammaantii wada islaamay. Nabiga u tegay, tawxiidka ku dhawaaqay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey saxaabadu waxay dheheen, gaaladu hadal haddayna dhahaan midkiisa kalean dhehaynay dheh, annagoo isku halaynayna Cumar iyo Xamse. Kacbada agtooda waxa weeye qur-aan lama anaan fariisan karinay dheh. Cabdullaahi bin Mascuud oo la sheega nin saxaabiya oo tabar daran, aad u luga yaryar ahaay oo naxiif ah, ayaa wuxuu yidhi, anaa qur-aanka gaalada maqashiinaya. Waa maalinka uu Abijahl arbaaxi doono. Marka saxaabiga xadiidkan warinaya waa saxaabigaas cadiimka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaan badan oo ku ammaanayaa jirta. Low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar, waa yiri nabiba hadduu jiri lahaa aniga dibkay waa Cumar. In Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar. Nabigu wuxuu kale yiri, carabka Cumar Ilaahay wuxuu yeelay xaqa, leanna waxaa jirta arrimo badan oo nabiga iyo asugu ay isku qabteen ee waxyigii markuu soo degay Cumar uu taageeray. Waxaa ka mid ahayd arrintii Beder, markii 70 nimoo gaalaa la dilay, 70na nafta nolosha lagu qabtay. Saxaabaduu nabigu la tashtay, maxaan samaynaa yuri, 70kan ka yeelnaa? Cumar wuxuu yiri, 70kan waa dilaynaa, kuwii kalean ku daraynaa. Dadkaanu soo maha dadkii Maka naga soo barakaxshay, xoolahani naga reebtay, soo maaha? 70kan waa xulkii Quraysheed, 70ka dhintay iyo ayaga haddii laysku daro, Quraysh dagaal dambe naguma soo qaadayso. Nabiguna dhan kale uu ka fiiriyey iyo Abubakar waxay dheheen, lacag aan ka qaadanay dheheen, nin kasta oo saxaabiya 4000 oo dirhama laga qaato, nin kasta oo gaalada la qabtay. Xilligaas marka maaliyada loo baahna, leanna muslimiintu waxay ka soo kaxeen Maka, Makana maalkoodii oo dhan waa looga reebto. Nin saxaabiya xoolihiis si caddaana u soo hijrooday Cumaraa laga sheega. Cumar ibnu Khadaabkan hadda aan ka sheekaynayno ayaa ka jiray. Maalinkii uu soo hijroonayo waxaa la yidhaha inta Kacbada dawaafay, Qurayshoo fadhisa ou la hadlay oo yiri, aniga halkaasaan ka baxayaa, Madiinaan u socda. Ninkii rabaa inay ilmihiisu agoon noqdaan, islaantiisuna ay garoobayso, aniga haga daba yimaado yiri. Halkaasuuna ka baxa. Inta kale habeen madoobay baxayeen. Xataa nabiga Abubakar habeen madoobay magaalada Maka ka baxnay, si godna galeen, ay 3 habeen ku jireen god. Cumar wuxuu yiri, marka nimankan yaanaan dayno yiri, haddeer 70 waa dilnay, 70 kale haddaan ku darno Quraysh dambe la arki maayo. Marka rasuulka iyo Abubakarna dhanka kale ay ka fiiriyeen oo waxay dhaheen, waxa weye lacagaan ka qaadanaynaa dadka, ilan waxaa loo baahan yahay hadda kabacdi dagaalkiyaa la jideeyey, hub in la helo, fardo in la helo. Dagaalkii Beder oo dhan laba farasa ay saxaabadu wateen, laba faras bis, laba faras oo mid Miqdaadaa watay, midna Zubayraa watay. Inta kale ciidan lagu leeyahay ahaa inoo lugeynayo. Nabigu marka ra'yigii Abubakar iyo asiga ayaa isku dhinac noqday. Cumarna wuxuu nimankan aan dilno. Aayadaas soo degtay dhahaysa, Sayd Cumar taageersan ra'yigiisa, maa kaana linabiyin an takuuna lahu asraa xataa yuskhina fi lard turiiduuna carada dunyaa. Nabiga lagu yiri, adduunyaad rabtaan miyaa ale, wallahu yuriidu alaakhira. Meelo badanoo waxaa jira nin munaafaqa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, markuu dhintay nin munaafiq u ahaa, waa ninkii xalay aan ka sheekaynayn. Ninkaas markuu dhintay nin saxaabiya ayuu dhalay oo fiicnaay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, aabbahay ku duko janaasada. Waa hadda nin munaafiqoo la yidhi, ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaari, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegay, masaajidka uu nabigu ka sheegay oo wuxuu yidhi, fulaan waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Rag badan uu nabigu tiriyo 80 gaara hal maalin oo la fadeexeeyey. Rasuulka Ilaahay ku dukow. Nabigu marka hadde waxa waaye raxiim u ah, waa ku dukaday. Marka Sayid Cumar wuxuu yiri, nabigaan qabtay ur gacanta ku dhacsan, rasuulka Ilaahay, ninkaa munaafiqa waxaad ugu dukanaysaa? Ninkaa nin astaahila in lagu dukado janaasadiisa maahane, maxaad ugu dukanaysaa? Ilaaha ikhyaar geliyo yiri, Oo u dembi dhaaf ama ha u dembi dhaafina la dhahay yuri, marka iska dhaafir waa ku dukanaa. Cumar waxaan dhahay yuri, aniga iyo nabiga maxaan yani na dhex yaal? Maalin kasta nabiga waa mucaaradaa, waa asigaa isdhibsanaya. Macnaha waxaa soo degtay aayad Cumar taageeraysa oo dhahaysa: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Nabiga waa lacnaanta, qof gaalada ka mid ahoo dhintay munaafiq ha ku dukanaa la yidhi, qabrigiisana ha tegin. Aayado badan oo muwaafaqaatu Cumar la yidhaaha jira oo nabiga iyo adigu masaa'il ijtihaadiya oo Cumar in badan waxyiga u taageeray. Marka Sayidina Cumar ibn Khadaab wuxuu ka mid yahay dadkii ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey, axad alcashara almubashariina biljanna waa ka tirsan yahay. Waxaa kaloo uu ka awalu man luqiba amiir almu'miniin waayaa la yidhi fi lislaam bacda nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga kadib qofkii ugu horreeyey ee magaca amiir almu'miniin loo bixiyo u ahaa. Laakiin sababta loogu bixiyana waxay ahayd, haddii la yidhaha laakiin islaamka guud ahaan yaa amiir almu'miniin u noqda ugu horreeyey, wuxuu ahay ninkii la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Jaxshi. Cabdullahi ibnu Jaxshi ciidankii ugu horreeyey dagaalka markii la fasaxay jihaadka, ciidankii ugu horreeyey dagaal gaalada la gala waxaa hogaaminaya Cabdullahi ibnu Jaxshi. Awalu man luqiba amiiru lmu'miniin oo ahaa la yidhi. Laakiin amiiru lmu'miniina fi ljeysh oo ahaa, mu'miniinta amiir u ahay fii qiyaadati ljeysh, ciidanka hogaamintooda ninkii ugu horreeye u ahaa. Laakiin khilaafada guud ninkii ugu horreeyey Cumar oo ahaa. Sababtay ugu baxday naaniistan waxay ahayd, waxaad ogtihiin nabigu markuu dhintay sala allahu alayh wasalam, xilkii islaamka waxaa qabtay Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq marka magaca uu lahaa jira asiga khaliifatu rasuulillahi la dhihi jiray, rasuulka ilaahay uu khaliif ka ahaa, bedelow ka ahaa. Abubakar markuu dhintay, marka intuusan dhimanuu ka dardaarmay xilka islaamka, wuxuuna u dardaarmay Sayidina Cumar ha loo dhiibo yiri. Cumar uu yidhi, adiga ayaan kugu owhowr islaamka. Marka magac loogu yeeraa la rabaa. Marka saxaabadii waxay dhaheen, waxaan ku leenahay khaliifata rasuulillaah. Markaasuu yiri, beenaad sheegaysaa, aniga ma rasuul khaliifay waayahay, waxaan ku leenahaa la yidhi khaliifatu khaliifati rasuulillaah, rasuulka ilaahay khaliifihiisa, khaliifahaas khaliifihiisa, ilaan Abubakaraa ku khaliifay. Markaasaa waxaa la yidhi, waxau dhaha waa dheeraanay taas, aniga haddaan dhinto nin kale uu qabto khaliifatu khaliifatu khaliifati maa maanta dhan la daldalaya. Haye, maxaan ku dhahnaa la yidhi. Marka anaa amiirukum yidhi wa antum almu'minuun, anuu amiirkiinaan ah, adinkuna mu'miniintiyaa tihiin. Markaasay waxay dhaheen saxaabadu, idan anta amiiru lmu'miniin. Halkaasaa marka magaca naaniistaahu ay nabiga uga baxay. Haddii la isweydiiyo marka Abubakar rasuulku ma khaliifine, see loo leeyahay khaliifatu rasuulillah haddii la yidhaha, waxaa lagu jawaabaya rasuulka dhaqankiisa laga qaatay inuu Abubakar khaliif ka dhigay. Rasuulku maalmahu xanuunsanayay ee xanuunkii uu u dhimanayay uu haayey, wuxuu yidhi salaada Abubakar ha bixiyo yiri, Abubakar salaada ha bixiyo yiri. Marka halkaasaa waxaa laga qaatay in Abubakar ou khaliifaha khaliifka nabiga uu yahay, halkaasaa laga qaatay, sidaasaa xilka loogu dhiibay. Marka saxaabigan la yidhaahdo Cumar ibn Khadaab nabiga wuxuu ka wariyaa la yidhaha axaadiis gaaraysa 539 xadiis, 539 xadiis. Waxau dhintay xilka asigoo haya 10 sano, waana ninkii ugu caadilsanaaya la yidhaha madaxdii islaamka soo martay markii asiga wixii ka dambeeya loo fiiriyo. Asigii Cumar bin Cabdicasiis waa dadkii ugu caadilsanaa. Cumar bin ninkan marka saxaabiga oo Cumar ibn Khadaab ah, xilligiisiyaa islaamku inta badan wadamadan islaamka hadda yani caalamulislaami la furtay. Waddankan hadda Syria la yidhaha ama Sham oo dhanba xilligiisaa la furtay. Waddankan Ciraaq la yidhaahda xilligiisaa la furtay. Waxaa kaloo la furtay wadamada Ciraaq kusii xiga sida Naysaabuur iyo Eeraan iyo dhulkaasoo dhan xilligaasaa la furtay. Sayid Cumar marka cadaaladda wuxuu ka gaaray meesha uu ka gaaray, culummadu markay ka hadlayaan, wuxuu casas ayuu ahaayaa la yidhi, habeenkii waa wareegi jiraa la yidhi, wuxuu fiiri jiray xaafadaha, xaafad dhib ka jiro isuu dadka booqa jiray oo wareysan jiray. Hadda ka hore wuxuu u tagaa la yidhi islaan ilmihii ka gaajoon yihiin oo ninkeedii jihaadka ku maqan yahay, ilmihiina ay ooyayaan, asiga iyo nin addoonho isla socdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ilmaha maxaa ku dhacay? Ilmaha waxay tiri gaajaa haysa, nafa haysa. Markaasay waxay leedahay, Cumar iyo aniga meeshaan ku xisaabtami doono, ilaahay noo kala xaq saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, Cumar dhibaatadaada ma u sheegtay? Ma ay fahansana marka waa Cumar, ma ogta Cumar dhibaatadeeda uma sheeginay tiri, laakiin ninkaygii jihaadka u diray tiri, anna halkaasaan joogaa, ilmahaasna waa ka cadda.
Waa soo laabta marka. Baytulmaalka uu raashin ka qaaday, waa u geeyey badarkii, asaa gacantiisa ugu kariyaa la yidhaha ilmaha. Markaasu waxay tiri ale islaantii, wallahi Cumar adaa nooga fiican, waxba nagama oga, waa asigii ma ogta. Subaxdii wuxuu yidhi, ha Cumaraa isoo diray, Cumar ugu imaa buu yidhi, maaragtay masaajidka ugu imaad, ilan masaajidka looga tali jiray islaamka. Meeshaasuu marka waxa waaye wax uga qoray. Nin marka saas dadka u kormeera ayuu ahaa. Wuxuu hadda ka hor la kulmaa la yidhi islaan wuxuu la kulmaa la yidhi caana gadda. Islaanta marka iyo gabadheedaa murmaaya, caanihii biyay ku daraysaa islaantu, biyo aan ku darnay leedahay, gabadhina waxay leedahay biyo ku dari mayno. Markaasi waxay leedahay islaantu, Cumar maana og? Maya, Cumar ilaahaysaa ku og. Waa dhegeysanaa, bannaanku ka dhegeysanaa, waa habeen madow. Subaxdii albaabka marka wuxuu yidhi gurigaas labada qoys qofoo hadda isla hadlay, subaxdii hala ii keeno. Waa loo keeno. Marka arrintii uu ogaada u sheega. Marka waxaa la sheegaa gabadhii sidaas aheedoo fiicneed oo dhehaysa, hooyo ilaahay ka cabso, baraxa ka dhigan caanaha, wiilkiisa u doonaa la yidhaha. Faraciisa islaantaas ilmahay dhashay waxaa farac ka noqdaa la yidhaha Cumar bin Cabdicasiis, ninkii caadilka ahay oo asigana maaragta la yidhaha reer Bani Umaya ninkii ugu caadilsanaayo ah, ninkaasaa farac u ahay islaantaas ay dhashay. Marka madaxdii markii dowladdii Faris la dumiyey ee dowladdii Faris ay jabtay, madaxdii lasoo qabtay nin ka mida aa loo keenay. Madaxweynaha islaamka hala ii geeyey yuri aniga. Ciidamada muslimiinta 30,000 ay ahaayeen, ilaa 40,000 aa la sheegaa taariikhda. Gaaladuna 200,000 ay ahaayeen. Markaasaa labadii boqol dhegta dhiiga loo daray, qaa'idkoodiina waa la dilay, Rustum. Ninkii markaas xilka hayo dowladda Faris ugu sarreeyey, Isdajir la dhihi jiran, waa carar asiga. Waxaa la soo qaniimeystay wax alla wixii madaa'in yaalay dowladdii Faris ee xilligaas ahayd dowladda adduunka ugu xooga badan, waa la qaniimeystay. Raggii madaxda ahaa nin ka mid aha loo geeyey. Marka Sayid Cumar la ii geeye wuri. Markii loo geeyey, waa ragga haddii madaxda sare ah, gurigiisaa laga raadiyey, waa laga waayey. Masaajidkaa laga raadiyey, waa laga waayey. Sidii loo raadinaya beer geetimireed ka hoos yaalla asoo iska jiifa oo kobihiisa barkaday aa loo geeyey. Ninkii gaalka ahay waa yaaba. Marka wadamada islaamka, wadamadii gaalada ugu xooga badnaay oo dhan dadka cunay ee soo qaniimeystay, qaaray dilaan, qaaray addoomeystaan iyo waxay qaniimeystaan xoolahoodii ka dhigay. Ninka xukuma ninkan bacaadka jiifa miyaar oo kabaha barka. Hadalla marka kutubaha taariikhdu ay qoreen uu ku hadlay ninkii gaalka, wuxuu yidhi xakamta cadalta fanimta, wuxuu yidhi xakamta cadalta fa aminta fanimta rasiikh albaal. Wuxuu yidhi dadkaad xukumtay markaasaad u cadaalad samaysay, markaasaad iska seexata adoon cidaad ka cabsanay la arag. Waa sidaas. Marka qofku hadduu caadil yahay oo ummadda u siman yahay, wax ceyrsanaya male. Laakiin qof la waardiyeynayo oo hore laga jiro, gadaal laga jiro, jidka loo xira haddaad aragto, xoolihii dadka ku maqan, soo maha? Xoolihii dadka ayaa ku maqan. Marka ninkaas ayaa xadiidkan noo wariyey. Waxau dhintay taariikhda hijrigu markii ay ahayd, ilaan waxaa ma og tahay taarikh hijri 10kii nabigaa dhintay, 12diina Sayid Abubakaraa dhintay, isigana 10 ugu dar, 23dii iyadoo ah u dhintay. Waxaa dilay salaad subax isigoo oo ku jira ayaa la dilay. Waxaa ku dilay nin la dhihi jiray Abulu'lu'a Almajuusi, nin gaal ah u ahay oo addoon ah oo majuusi ah oo iska lahay saxaabi la yidhaha Mugiira binu Shucba. Ninkaasu marka magaalada Madiina u joogo, asoon muslim ahayn laakiin addoon ah oo nin muslim ah oo addoon u ah, khinjarow ku dhiftay bahal la yidhaha oo sumaysan. Sayid Cumar saasuu ku dhintay. Madaxweyne ka dambeeyo iskiis u dhinta waa yaraaba. Marka Cumaraa la dilay, Sayid Cuthmaanaa la dilay, Sayid Caliyaa la dilay, Sayid Xuseenaa la dilay, Xasanaa la sumeeyey, wahaakada halkaasay ka baxdaba. Reer Bani Umaya ayaga inta badan lama dilin, xilkay dhammaysteen, qaar ka midana waa la dilay. Marka waxaan idiin soo khulaaseeyey noloshiisa qaybo ka mida, sharaxuna waa idin dhigayaa. Waa ka can amiir lmuminiina alxadiidu, xadiidkii alawal ugu horeeyey kitaabkan, marwiyin waxaa laga wariyey can amiiri lmuminiina, muminiinta amiirkoodii xaggiisa laga wariyey. Waa naga sheegna hadda magaca meeshuu ka keenay amiir lmuminiin Abi Xafsin ah, nabigaa u bixiyey, waa naga dhahan. Cumara, Cumar ahaa, Cumarkaasoo ibni Lkhadaab, Khadaab wiilkiisa ah, radia allaahu tacaala canhu, ilahay ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi Cumar: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, ilahay rasuulkiisaan maqlay. Sawta rasuulillaahi yaa la yidhaahdaa.
Qofka codkiisaad maqlaa ee shakhsiyaddiisa lama maqlo. Samictu waxaan maqlay rasuul Allah, sawta rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa codkiisii ayaan maqlay. Yaquulu xaalow leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa in kale maahane, inamaa sixatu lacmaal yaa loo soo qadara. Acmaasha ansixideedu kaa'inun binniyaati, kaa'inatun waxay ahaatay binniyaati niya. Camal ma rabtaa inuu ansaxo, wuxuu u baahan yahay niyo, niyo u baahan yahay. Maxaa loola jeedaa? Soom markaa rabti inaad soomto, muxuu kaaga baahan yahay? Niyo. Salaad markaa rabto inaad xirato, maxay kaaga baahan tahay? Niyo. Xaj muxuu kaaga baahan yahay? Niyo. Weysaqaad muxuu kaaga baahan yahay? Niyo. Zako maxay kaaga baahan tahay? Niyo. Waakada. Qabays waajiba muxuu kaaga baahan yahay? Niyo. Acmaashoo dhan waxay ku taagan tahay sixadeedu niyay ku taagan tahay. Wa ilaa haddii aadan waxba niyeysan, wax ansaxaya ma lahan. Mudaafkaasaa qadaran marka. Inamaa in kale maahane sixatu lacmaali, acmaasha ansixideedu biniyaati niyeelo qabideeda ku sugnaatay. Wa inamaa in kale maahane likulli imri'in, shaksi walba waxa u sugnaaday, rag ha ahaado dumar ha ahaadee, maa nawaa, thawaabu ma ladii kii thawaabkiisa iyo ajarkiisa nawaa ay nawaaha oo niyeystay. Qof walbaa wuxuu niyeystay, yaa wuxuu niyeystay thawaabkiisa ayuu leeyahay. Qof walbaa wuxuu niyeystay. Yacni maxaa loola jeedaa? Niyat lmar'i khayru min camalihi baa la yidhaahdaa. Qofka mu'minka niyadiisu waxay ka khayr badan tahay camalkiisa. Oo maxaa loola jeedaa? Khayrka wixii intaad samaydo, markaad in mucayana aad samayso, inta kalena waa inaad niyada ku darto oo aad qalbigaaga ay ku jirto wanaag inaad samaynaysid, inaad intaasoo ixsaanaad samaynaysid, inaad acmaal badan samaynaysid, waa inay niyadaada ku jirto macnaha. Marka sidaa wey. Wa inamaa in kalema likulli imri'in, shaksi walba waxa u sugnaaday maa nawaa ay thawaabu ma ladii kii nawaaha uu niyeysto. Halkaas marka waxaa laga faa'iidaysanayaa wa haadihi afaadat ana alinsaana yacuudu calayhi min nafci camalihi wa dararihi bixasabi niyatihi. Waa kaa wey. Faman marka shaksigii yowri, nabigaa dhahaya, faman shaksigii kaanad ay ahaatay hijratuhu hajridiisu, qofkii ay hijradiisu ahaato ilallaahi, ilaa maxali rida Allah, Ilaahay meel uu raalli ka yahay qofkii hijradiisu noqoto, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisu meel uu raalli ka yahay. Yacni qofkii u hijrooda Ilaahay meeluu raalli ka yahay, oo maxay tahay? Meel baa ka tegaysaa, meel kalead aadaysaa ood u safraysaa, meel Ilaahay raalli ka yahaad u socotaa. Maxaa loola jeedaa marka Ilaahay meeluu raalli ka yahay? Waa makaan Ilaahay dhulka dhan asaa iska lehe, dad Ilaahay ka raalli yahay ay joogaan. Qofka mu'minkaa meel gaala joogto inuu u hijroodo, see shareecadu ka qabtaa? Maxay ka qabtaa? Oo aad tiri alla Ilahay waa tahriibaya. Horta tahriibku hadda waa tahluku, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati ya Ilaahay leeyahay. Maba la ogolaba bad inaad isku riddo ama aad balaayo dad dugaag noqday oo halkan dadka u fadhiya ay maaragta aada isu dhiibto ee lagu gato adiga. Laakiin haddaad xataa si nabadgelyaa ku tegayso waddanka gaalka inaad aaddo way kuu bannaan tahay, laakiin waa bishard inaad rabto meeshaas inaad khayr ka samayso. Horta waa inaad shicaarka diinta aad xambaarsantaha aad ka faafi karto, waa inaad salaadaada dukan karto, waa inaad soomi karto, waa inaad yacni waa in aad camalkaaga saalixa aad faafi kartid. Haddii lagu yidhaha ma dukan kartid, masaajidna ma dhisan kartid, ma addimo kartid, dhib weeye, aadis ma leh. Welibana waa inaad ku darto nashru dacwa ila Allah. Laakiin haddaad istiraa Xamar kuma noolaa kartid ama Soomaaliya nolol kuma haysid, gaajaad u dhimatay, meeshaas adduunyo u orod ma aha. Haddaadanba islaamka aadan faafi karin waa culays wey. Waxaana jirta mas'ale hadda ka jirta waddamada gaalada ah, inaan loo ogolayn dadku inay diintooda ay ku dhaqmaan, dadku inay salaadaan xilligay rabaan, inay xilligay rabaan dukadaan. Yacni dadka amar waxaa lagu siinaya, waxaa la leeyahay haddaad diin aada waddo, yaa gurigaaga maaragta markaad tagto cibaadayso. Ayagu ma og tahay laba maalinay cibaadaystaan oo sabtiya axada waxay cibaado ka leeyihin ayagu ka dhigayaan. Labada maalin oo aad maqashaanoo laleeyahay fasaxaan naha Soomaalidu ay leeyihiin, maalmahaasay marka kaniisadaha iyo ay tagtagaan. Cibaadadeedu marka waa cibaada say rabaan ayagu ka yeeshaan oo iyaga jeebka ugu jirta. Marka waddan gaalo aadistiis waa laga deyrshi haddaadan diinta ku faafi karin meel diinta ay kugu suuragelayso. Nabigu hadda magaalada Madiina u aaday. Magaalada Madiinana in badanaa muslimiin ahayd, in badanna gaalay ahayd. Ha ahaatee makaan wuxuu diinta inuu ku faafi karo ay ahayd ayuuna nabigu calayh salatu wasalam u aaday. Faman ruuxii kaanad ay ahayd hijratu ilaa maxalli rida Allahi wa rasuulihi, fa hijratu shaksigaas hijradiisu ilallaahi alla intii ka ayay ahaato, ilallaahi alle intii ka ayay ahaato. Oo loola jeedo macnaha Ilaahay baa ka amaal marinaya oo thawaab iyo maaragta ka siinaya. Sax weeye. Marka qofkii dee Ilaahay meel uu raalli ka yaha aaday, ajir buu ka helayaa. Fa hijratu hijradiisu ilaa maa ladii kii intii ka ayay ahaato dheh, waayahay, ilallahi alla intii ka ahaato dheh iyo warasuuli, thawaaban wa jazaa'ana laga wadaa. Yacni waxaa loola jeedaa Ilaahay baa ka amaal marinaya subxaanahu wa tacaala, hijradiisa ayuu ka amaal marinaya. Akaw wainamaa likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allaahi ilaa maxali rida Allaahi wa rasuulihi, fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi ay ahaatay. Waaya, hawaabana laga wadaa min xaysu thawaab waljaza, ilallaahi ay ahaatay thawaaban wa jazaan, wa rasuulihi ay ahaatay xaqiiqatan, soo maahan had ow xukman, rasuulkay ahaatay oo xaqiiqa ahaanaad u aadi oo Madiinow joogaa, sax, ilallaahi wa rasuulihi. Ama meel kale aad aaday oo hadda aad inta ku noolaa weysaad waddan kale aad aadday, rasuulkaad u hijrood, waxaa loola jeedaa dariiqiisii aad raacday, xugum ahaanaad marka u hijroodo, hum ahaan aad nabiga u raacday. Hijrada marka macnaheeda waxaa weeye waa mufaaraqatu daari lkufri ilaa daari lislaam. Ma ujeedido? Mufaaraqatu daari lkufri ilaa daari lislaam waa inaad daar meel gaala degantaha ka tegayso, meel islaam degan yahana aadayso. Waa sidaa wey. Waana waajib qofkaysan u suura gelayn diinta inuu muujiyo, waa kudaraha kitaabka ama fidno ka cabsanayo. Xilligii nabiga laba maray dhacday. Saxaabada qaar ka mida Makay ka hijroodeen, Xabashay soo aadeen dhulkan. Qaar ka midana Makay ka tageen, Madiinay aadeen. Labadaas maray dhacda. Kitaabku waa idin dhigaya. Waman qofkii kaanad ay ahaatay hijratu hijradiisu marka lidunyaa adduunyo ay ahaatay, haye, yusiibuhaa ou asiibayo, ow amase imra'atin haweeney ay ahaato yankixuhaa ou nikaaxsanayo, fa hijratu hijradiisu ilaa ma ladii kii intii ka ayay ahaatay haajara uu hijrooda ilayhi maag. Yacni qofkii naag u hijrooda, u fiirso, ama adduunyo oo hadda Sacuudi aad u tahriibtay si aad usoo shaqaysato, ama Turkiga aad u tahriibtay ama aadde si aad lacag uga soo hesho, wixii aad raadisay unbaad helaysaa, wixii Ilaahay kaaga qadaro waa kaa. Waxaa la yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu imra'a oo u sheegay? Nabigu wuxuu u sheegaa lishiddati fitnatihaa, fitnadeeda inay daran tahay darteedu dadka ku baraarujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiis waxaa jira dhahaya oo Bukhaari oo warinaayo, Muslimna oo warinaayo, Maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaai. Xadiis saxiixa wey. Maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Nabigu wuxuu leeyahay xadiiskaas kitaabku waa dhigaya, kitaabkiinu waa dhigaya, Jarjaanigu waa dhigaya. Bacdigay dadka dhexdiisa, xadiiskaas si fiican u dhuux, bacdigay dadka ugama aanan dex tegin fitno ragga uga daran haweenka. Waa xabaa'ilu shaydaan, waa harkaha shaydaan oo ku ugaarto oo siriqda u ah oo ay ugu dhacaan dadku waa dumarka. Hadday issoo qurxiso dad badanaa isku miir beelaya. Maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adaru cala arijaali min annisaa. Xadiis muttafaqun calayhi weeye. Imaam Bukhaari waa wariyey fii baabi nikaaxu ku wariyey, Imaam Muslimna fi dikri waducaa iyuu ku wariyey, fii baabi dikri waducaa. Waxaa kaloo jira xadiid kaloo dhahaya maa ayisa shaydaanu insaanan qadu ilaa ataahu min jihati nisa. Bini aadam shaydaanku kama quusto haddaad ayaan la dagaalanto ood cibaadada badiso oo wardiga rakibato oo kaala aad noqoto, yaa shaydaanka xoogaa iska riixdo, dhanka dumarka kaa soo maraha uu leeyahy. Maa isa shaydaanu yaa insaanan qadu ilaa ataahu min jihati nisa. Dhanka dumarka ayuu ka soo wareegaa, halkaasuu ka soo maraya. Lidalika bacdu caarifiin waxay leeyihiin, kitaabkuna waa ka idin dhigaye, ina annisaaa shayaadiinu khuliqna lanaa nacuudu billahi min shari shayaadiin. Dumarku waa shayaadiin annagana loo abuuray, ilaahan ka magangelaynaa shaydaanka shartiisa wa. Fahuna aslu lbaliyaati alatii daharat bayna albariyati fi dunya wadiin yiri. Balaayooyinka asalkeeda ayaga waaye, allatii taasoo daharad daahirtay bayna albariyati fi dunya wa fi ddiin, adduunyada iyo diinta dhexdeeda ka daahirtay. Qur-aankuna hadde muxuu tilmaamay? Ina kayda kuna cadiimun. Ilaahay hagartoodu yaa waa weynta, dhagar iyo shirqool iyo makri aaday u hayaan. Shaydaanka waxaa lagu tilmaamay ina kayda shaydaani kaana daciifa, ayagana cadiimaa la yidhi. Marka sidaasoo marka rasuulku nooga diga dumarka. Culamada qaarna waxay dhaheen xadiidka sababtiisa wuxuu ahaa sababul wuruudkiisa islaan u ah, yacni saxaabada nin ka tirsan oo maaragtay oo hijroonayay, Maka ka hijroonayay, ayaa waxaa arrinta qalbigiisa ku weynaa waxay ahayd magaalada Maka islaan joogtow rabay, Muqays la yidhaah, Muqays islaan la yidhaho Maka joogtow rabay oo isku fiicnaayeen. Arrinta ayada darteedu Maka uga hijrooday. Markaasuu 500 kilomitir jaray soo lugeynaayo. Nabiga marka Jibriila u sheegay. Marka Jibriil hadduu u sheega, nabigu ma fadeexay ninkii, laakiin wuxuu yihi qofkii adduunya u socdo ama naag u socdo ayada unbuu helaya, wax kale heli maayo. Saxaabiga marka xadiidka werinaya wuxuu leeyahay muhaajiru Umuqaysa ninkii u bixinay, Umuqays ninkii u hijrooday, magacaasaan ku dhejinow. Waxay rabto ha ahaato, ama xadiidku ha ku soo arooro islaan ama se digid, mar walba labaduba waa macno saxa wey. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam. Waa muxadisiintu nin raggay ku daysanayeen, Abu Cabdilaahi ah midkood, Maxamed ah, Abu Cabdilaahi Maxamedkaasoo ibnu Ismaaciil ah, Ismaaciilkaasoo ibnu Ibraahima, Ibraahimkaasoo ibnu Lmugiirata ibnu Bardisbah Albukhaariyu, magaalada Bukhaara la yidhaha loo nisbeeyey, Aljuxfiyu waayahay, awowgiisa Juxfi la yidhaha loo nisbeeyey. Raawiga koobaad ee xadiidka wariyey, macnaa rawaahu bimacnaa ay naqalahu yaa laga wadaa, kitaabkoodii ku soo saareenay, waa Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari waxaa la sheegaa inuu axaadiista xifdiyo nabiga soo 10 sano jira meelahaas, soo sabi aan weli qaan gaarin, 70,000 oo xadiid oo xifdisanayaa la yidhi.
Waxaa Ilaahay ku manaysa fahme waxa la yidhaha kitaabka hadduu hal mar fiiriyo waa qaba jiraa la yidhi. Waxaa laga wariyey inuu yidhi 1000 xadiid oo saxiixan xifdisana iyo 200 oon saxiixayn. Waxaa la sheegaa Ramadaanka maalin kasta Qur-aanka inuu akhri jiray. Taraawiixda bacdigeed kula halaathati layaalin yakhtimu, taraawiixda ka bacdigeedna saddex habeenuu hadba khatimi jiray. Saddexdii habeenba waa dhamaynaa, maalin kastana waa dhamaynaa bacda taraawiix Ramadaanka. Waxaa la sheegaa adduunyana inuu haystay oo aabihiisa xoogaa fiican ka helay, marka wuu iska sadaqaysan jiray oo hadda nin cuno ay maqaam ku hayso ma ahayn. Manaaqibtiisa waxaa ka mid a, waxaa la yidhaha kitaabka Bukhaari lama akhriyo xilli dhibaato ay jirto ilaa dhibaatada Ilaahay waa qaadaa. Waddanka Yaman waan ku aragnay markii dhibaatadu ay ka bilaabto masaajida laga bilaabo, markab ama doon weli lama saaraa la yidhi kitaabkaas ilaa doontaas ma maashooto. Annaga hadda markaan safarka ahaynoo Yaman aan ka soo baxayn ugu dambeysay, xilli hawadana laga xayirayaan soo baxnay, doonaan soo raacnay, xilli 4 saaco habeennimahan badda galna, 9 saaco habeennimaha baddii nagu kacday. Marka doontu marka sida rixlahanay u samaysan tahay, geeskaasay dhiganaysaa, geeskaas midkaana halkaana u imaanaya, saasay u qalloocanay, haddana geeska kale ay dhigataa. Kutub badanay sidina marka Bukhaariga ka mid ah. Ninkii waday bahasha wuxuu yidhi aniga bahashu gacantayday ka baxday, nin kasta ninkii toobad keeni lahaa iyo ninkii kale maaragta si kale wax u yeeli lahaa iyo 200 qof aana ku dhowna, laakiin kutub badanaan sidanayo ma aanan yarayn. Rag kaloo yani waddanka ka soo baxana waa nala socday. Qof xataa fadhi qof fariisan kara xataa lama arko, saasaad u jifaa qofka. Haddaad fariisato waxay kula dhacaysaa yacni alwaaxeeda ay kugu garaacaysaa, dadaa dhaawacmay oo dhiigu ka socdaa ta fariisan maageen. Salaadda adoo dhinac dhinac u jiifaad dukanaysa 9 saaco habeennimo. Waxaan yaqiinaan noo soo, waxaan helnay qalbiga yaqiinaan ka helnay inaanaan fakanayn, idmi'naan rasmiyaan helnay. Sidii saas ay u ahayd xilligan oo kale, maalinkii dambe xilligan oo kale ay naga xasishay dabayshu say noo waday, waxayna geysay meel aan mar hore ka tagnay, Cadan agteeda ayna geysay. Markaasay xoogaa naga xasishay, saan soo laaban maqaadiir waay. Marka waxay ugula soo dhacda hadalkaas ah walaa rukiba bihi fii markabin faqariqat, doon lama raacin ama markab oo ay maashooto. Waqad dacaa liqaari'ihi, kitaabkaas ninkii akhrisana waa u duceeyey. Waxaa la sheegaa 600,000 oo xadiis inay ku qoran yihiin. Waxaa la sheegaa xadiid kasta mar intuusan qorin laba ragco sunnahu duka jiraa la yidhi imaamku. Ilaaha ka aqbalay. Marka ninkan markaas sababtuu ku dhintay kitaabku waa sheegaya, 16 sano uu qorayay kitaabka. Nin magaalada Bukhaare la yidhaha ka tali jiray. Bukhaare hadda waxay ku taallaa waddankan Uzbekistan la yidhaahdo, ayada iyo Samarqanda iyo Uzbekistan waddanka la yidhaha magaalooyinkiisay ka tirsan yihiin. Imaam Bukhaarina carabi ma ahayn, raggan ummahaatu sita la yidhaha Muslim bisa carabi ka ahayba, ayaga dhan cajamay ahaay. Waxaa la sheegaa Bukhaare ninkii ka talinayey a wuxuu ka codsaday markuu kitaabka qoray inuu gurigiisa ugu yimaado oo u akhriyo. Madaxweyne adiga hadduu ku waco ka war uu yidhaahdo anaad kitaabaha ii akhrinaysaa kaalay, habeennimaad ku dhaalmanaysa, ile waa madaxweyne waxbaa kaa soo gelayaa kugu jirta mogta. Wuxuu yidhi waa ka kitaabku idin dhigayaa, famtanaca min dalika, waa diiday. Markaasuu laa adullu alcilma walaa axmiluhu ilaa abwaab annaas, cilmiga ma dullaysanayo yuri, dadka irdahoodana geyn maayo. Wuxuu ka codsada marka inuu majlis gaara u sameeyo owlaaddiisa uu si gaara wax u baro, laakiin wuxuu ku shardiyey dad kalena ilmaha kusoo dhex dirin, ilmahayga wax ii bar, dad kalena ha keenin meesha. Ayadana waa diiday, ma yeelayo yuri taas, dadkoo dhan meel wax lagu barayo amaad aad ilmahaaga keensane xoogaa. Marka faxasala baynahumaa waxsha faamarahu alamiiru bilkhuruuj min albeled, magaalada deg deg uga baxo yuri marka haddaadnaan warkeena qaadanin. Fadacaa calayhi mujeda waa uu habaaray.
Dacaa calaa hadday ku gudubto habaar wa. Falam yadni shahrun xataa warada amru lkhaliifati bian yunaada calayhi fi lbalad fanuudiya calayhi wahuwa calaa ximaar. Dameeraa inta lagu kor xiray aa magaalada lagu fadeexeeyey, xilkina waa laga qaaday. Waxubisa ilaa an maata, habaarkaa ku dhacay. Walam yabqa axadu miman saacadahu ilaa ibtuliya bibilaa'in shadiid, xataa intii u kaalmay jirtay balaayaa ku dhacday. Bukhaare markuu ka baxay wuxuu aaday Samarqande magaalada la yidhaah. Magaaladii marka usii socdo oo Khartanaka magaalo la yidhaah oo sii maraayo oo 2 farsaq u jirta Samarqand, waxaa soo gaartay dadkii magaaladaa deganaayay inay laba u qaybsameen, qola ku faraxsan soo gelidiisa iyo qoom dhibsanaya. Bis bartiisii ku nagaaday halkiiuu markaa soo jooga Ilaahay iska baryay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Allaahuma qad daaqat calaya alardu bimaa raxbat faqbidnii ilayka." Famaata. Asaa maaragta duciis. Ilaahay wuxuu yidhi adduunkan cariiri ugu noqdee yaa ilan magaalaa laga soo ceershay. Mid kale u socday waxaa la yidhi dadaa ku dhibsanaya, bartiisuu ku duceystay. Marka halkaasuu ku dhintay, halkaas ayuu ku geeriyooday. Sanadkuna wuxuu ahaa 256-dii u ahaa, markaasna 62 sano ayuu jiray. Magaaladaasuu ku aasan yahay. Wathaanihima labada imaam, midka labaad Abulxasan Abulxuseyni waa Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Annaysaburiy, magaalada Naysaabuur la yidhaha loo nisbiyey. Naysaabuura waa magaalooyinkan waxay kamid tahay hadda ku yaalla wadankan Khuraasaan amase Eeraan. Waxuu dhashaa la yidhaahdaa sanadkii 204-tii. Xadiidka wuxuu ka bartay Axmed Ibnu Xanbal iyo Xarmalata nin la dhihi jiray iyo dad fara badan. 300,000 oo xadiid ayuu kitaabkiisa ku qoraa la yidhahdaa Saxiix Muslimka. Wuxuuna dhintay 261-dii, 261-dii hijriyada ayuu dhintay. Imaamka kale wax yar uu ka dambeeyey. Naysaabuura lagu aasay, halkaasuu ku aasan yahay. Fii saxiixayhima ayay ku wariyeen, alladayni saxiixeynkaas huma ayaguba asaxu lkutubi, kutub kuwa ugu asaxnimo badana, kutubtii almusanafati la alifi. Haddii la yidhaha almusanafati waxaa ku baxay kitaabka Ilaahay ku baxay. Hadal waxaa jira marka Imaam Shaafici uu yidhi, oo uu yidhi Muwada markuu bartay oo wuxuu yidhi Muwada uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Asaxu kitaabin bacda kitaabillahi tacaala almuwada," uu yidhi. Hadde warkaanu soo warkaas ka hor imaamaya, ka hor imaamayaa la yidhiyo intii aan la alifin labadan kitaabo Imaam Shaafici yidhi. Imaam Shaafici lan raggan waa ka horreeyey. Asaxu kitaabin bacda kitaabillahi tacaala almuwada markii la leeyahay waa labadan intaan la alifin. Marka Bukhaari iyo Muslim yaa raajaxsan marka xadiidka ku qoran? Haddana Bukhaari yaa raajaxsan. Wuxuu ku raajaxday mataqaanaa Bukhaari xadiid kasta oo ku qoran waxa uu shardiya ninka inuu la kulmay xadiidka warinayo oo ka warinayo, yacni asiga shiiquu ka warinaya inuu la kulmay oo afka uga qaatay, shiiqaasu shiiquu ka warinaya inuu la kulmay xerow u noqday, kan kale shiiqa saddexaad inuu shiiqu la kulmay laakiin meelow ka maqla haddii ay farahu ka qaadaya isku dhawaamayo. Imaamu Muslimna wuxuu shardinaya mucaasara wax la yidhaha, ninka xadiidka uu ka warinayo ruwaaddiis waa inuu ninkaas ay isku zaman uun ahaayeen, hal qarni waa inay wada noolaayeen, hadday rabaan yaysan kulmin. Marka muxadisiintu xadiidka saxiixa toddobay u qaybiyaan. Lamber 1 waxaa ah Bukhaari iyo Muslim xadiidka isku waafaqeen, kitaabku idin dhigaya. Lamber 2 waxaa ah Bukhaari midkou la kale noqday. Lamber 3 waxaa ah Imaam Muslim kow la kale noqday. Lamber 4 waxaa ah maa waayahay khurija calaa shardihima, xadiidkii lagu soo bixiyey shardigooda, oo ah shardulbukhaari. Maxaa laga wadaa iyo shardi Muslim? Raggii ay wax ka wari jireen, yacni rijaalu shaykhayn waay, shuruuddii ay ayagu shardi jireen ayaa laga helay raggan xadiidkan warinaya. Shardulbukhaari yaa lagu soo saaray, shardu Muslim kaliya iyo sixadiisa xadiidkii la xugmiye wax mucaaradana aan la arag. Saasay u kala horeeyaan axaadiista saxiixa. Alxadiiث الثاني wallah subxana wa taala.